Duraya.
Ana Caaishata kaafiratun mustaxiqatun linnaar ayuu leeyahay.
Xanaaqin, dhiigga ha isku kicinin haddii la caayo rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Wa ilaa dhiigga markaad isku kicinaysa ka hor kutubtaada waxa ku yaalla ka huf oo dheh waa qalad, sax ma aha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa qeybtii afaraad ee barnaamijkana inoo soo socday een ugu magac darnay Karbaashka Shiicada. Maanta insha Allahu tacaala waxaan isdultaagi doonaa, haddii Ilaahay idmo, hadal uu leeyahay ninka la yidhaahdo Jabarti. Hadalkaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno.
Ana bikulli basaada marka rasuul, xaaska rasuul, yani marka marwada rasuulka dul, rasuulkana waa la duraya. Hadhow ruux aan muslim ahayn inuu rasuulka wax ka sheego, dee adaa u fududeeyey, adaa waddadii furay. Ha xanaaqin, dhiigga ha isku kicinin haddii la caayo rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Wa ilaa dhiigga markaad isku kicinaysa ka hor kutubtaada waxa ku yaalla ka huf oo dheh waa qalad, sax ma aha.
Sidaad maqlayseenba, ninkan shiiciga ee Jabarti wuxuu leeyahay Caaisha ama zawjadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax laga sheego waa Nebi Maxamed oo wax laga sheegay. Waa ku waafaqsannaha arrinta ayada ah, mantiqaasaana ka duulayna. Xaaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha ha ahaato ama mid kale ha ahaato wax laga sheego waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wax laga duro, qaacidada oo la duro weeyaan. Qaacidadaasna waxaa noo dejiyey Jabarti baa noo dejiyey. Waa qaacido saxa, waana ku waafaqsannahay, laakiin waxaan ku dabaqaynaa culimadiisii ayaan ku dabaqaynaa, kutubtoodii baan baalro ku samaynaynaa. Xaqiiqada jirta iyo waxa la sheegayo farqiga u dhaxeeyo yaan rabnaa insha Allah tacaala inaan aragno. Kitaabka ugu horeeya soo qabanayna waxaa la yidhahdaa Alarbaciin fi Imaamati Alaimati Altaahiriin. Waxaa iska leh ninka ay ku tilmaamayaan inuu yahay alcallaama almuxaqiq almutakalim Maxamed Taahir ibni Maxamed Xasan Ashiraazi Alqummi. Waxaa taxqiijiyey Sayid Mahdi Alrajaa'i, safxada 615. Wuxuu leeyahay: ومما يدل على إمامة أئمتنا الاثنى عشر أن عائشة كافرة مستحقة للنار ayuu leeyahay، وهو مستلزم لحقية مذهبنا وحقية أئمتنا الاثنى عشر، لأن كل من قال بخلافة الثلاثة اعتقد إيمانها وتعظيمها وتكريمها، وكل من قال بإمامة الاثنى عشر قال باستحقاقها اللعنة والعذاب، نعوذ بالله من ذلك. إلهي baa ka magangalnay hadalkaas kufriga ah. Wuxuu leeyahay waxyaabaha u daliishanayno a'imadanada 12 laha inay sax yihiin waxaa ka mid ah inay Caaisho tahay kaafirad, nacuudu billahi min dalik, waxaashaaha, inay tahay mid mutaysatay naar. Arrintaasna waxaa ka dhalanaya madhabkanaga inuu sax yahay, lianna saddexda khaliif ninkii aamina khilaafadooda, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, ninkii aamina iyadana wuxuu u aaminayaa inay tahay gabar mu'minada oo quman oo toosan, wuuna tacdiiminaya, wuuna karaameynaya, wuu sharfaya, leanna zawjadii Nebiga wey. Ruuxii dhaha 12-ka imaam imaamnimadooda qofkii qaatana wuxuu leeyahay waxay mutaysan tahay lacnad, in la lacnado lana maaragtay cadaabna way mutaysan tahay ayuu leeyahay. Waa waxa har iyo habeen inay u lacnadaan weeyaan, marka laga reebo in yar oo afgobaadsi ama diblomasinimo ama taqiya wax la dhaho caqiidadoodii diintooda ka mid a waxa ay qabaan inay qariyaan in yar oo qabta mooyaane. Kitaabka labaadan soo qabanayna waxaa weeye kitaabka la yidhaahdo Bixaaru Lanwaar Aljaamicatu Lidurari Alakhbaar Altaahira yaan soo qabanayna insha Allah. Waxaa iskale kitaabka Maxamed Baaqir Almajlisi, juska 23, safxada 233. Wuxuu leeyahay, waana sheekh ka mid a mashaayikhda ugu waaweyn culimada Shiicada, wuxuu leeyahay: laa yakfaa, aqulu laa yakfaa cala annaaqidi albasiir walfatini alkhabiir ma fi tilka alaayaati min altacriidi bal altasriix binifaaqi Caaishata wa Xafsa wa kufrihima, nacuudu billahi min dalik. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay kama qarsoono ruuxa naaqidka ah ee basiirada u saaxiibka oo basiirada wax arkaya iyo ruuxa dhugta leh ee caqliga leh xogogaalka ah waxa ku dhex jiro aayaadkaas ee sarbeebta ah, buu yidhi marka hore. Kadib haddana wuxuu yidhi bali tasriix, war cad ah, aayadahaas waxaa ku cad binifaaqi Caaisha, Caaisha inay munaafaqad ahayd, Wa Xafsa, Xafsana inay ahayd munaafaqad, wa kufrihimaa, gaalana inay ahaayeen labadoodaba. Waxaa saas dhahay waa sheekhii dhammaa ee sheekhii shiicada. Kitaabkuu ku leeyahayna waa kitaabada ka mida kutubta ugu waaweyn ee shiicada weeyaan, Bixaar al Anwaar ayuu ku leeyahay. Waxaan soo qabanaynaa sidoo kale kitaabka la yidhaha Siraat Almustaqiim ilaa Mustaxiqii Altaqdiim, uu qoray ninka ay ku tilmaameen Alcallaama Almutakalim Cali bin Yuusuf bin Yunis Albayaadi, Caliy bn Yunis Albayaadi. Juska koowaad wuxuu leeyahay: wamima yadullu calaa khuruuji الnisaai qowluhu lan yaftariqa xataa yarida calaya alxawd, walow kuna maqsuudaatin lam takhruj Caaishatu min alislaam. Wuxuu leeyahay in aysan soo gelin ahlu beytka qur-aanka lagu sheegay gabdhihii nebigu qabay waxaa daliil u ah nebigu inuu yidhi lan yaftariqa, qur-aanka iyo ahlu beytku ma kala tegayaan ilaa ay xawdkayga kusoo wada arooraan yoomka qiyaamo. Wuxuu leeyahay haddii ayaga loola jeedo, Caaisho diinta kamay baxdeen, gaalad may noqoteen, islaamka maysa ka baxdeen. Halkaa wuxuu ku caddaynayaa inuu aaminsan yahay in Caaisha, gabadhii nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, xibatu rasuulillaahi, nebigu jeclaa, binasi lqur'aani iimaankeeda lagu sugay, markii min fowqi sabci samaawaati laga soo beriyeelay la yidhi in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati la yidhi, iimaankeedu binasi lqur'aani lagu caddeeyey, ayuu wuxuu ku leeyahay waxay ka baxday diinta islaamka ayuu ku leeyahay. Kitaabka kale soo qabanayna asagana waxaa weeyaan Kitaabu Tahaara, uu iska leeyahay alfaqiih almuxaqiq aayatullahi alcudmaa almarjicu alaclaa, yaa way mataqaaniin, Alimaam Alkhumeyni. Alimaam Alkhumeyni calayhi min Allahi maa yastaxiq, ninka aasaasay thawrada ama kacdoonka ay ku taagan tahay maanta Iiraan, waa ninka uu aaminsan yahay jabirtii oo markii wax laga sheego iscuncunayo. Ninkaas kitaabkiisaas wuxuu ku leeyahay ee taabacday Mu'asasatu Tandiim wa Nashr Aathaar Alimaam Alkhumeyni, juska saddexaad ama mujalladka saddexaad, safxada 456 ilaa 457, wuxuu ku leeyahay sida suu usoo wada. Wuxuu leeyahay: wa ama saa'iru tawaa'ifi min annusaabi bal ilkhawaarij falaa daliila calaa nijaasatihim wain kaanuu ashadda cadaaban min alkufaar. Wuxuu leeyahay kuwaan ayaga ah dawaa'ifta kale nawaasibta iyo khawaarijta ah inay nijaaso yihiin daliil cadayna ma jirto, laanna aktaru shiica waxay qabaan inay nijaaso yihiin, laakiin asaga wuxuu leeyahay may, daliil caddaynaya ma jirto. Wain kaanuu, buu leeyahay, fiir, laakiin waxay ka cadaab daran yihiin, haba ahaadaan kuwa ka cadaab daran gaalada. Falow kharaja sultaanun cala amiiri lmu'miniin laa bicwaani tadayuni bal lilmucaaradati fi lmulki, haddii nin uu ku baxo amiir lmu'miniin Cali bni Abi Taalib uu ku baxo asagoonan diin ka dhiganaynin, nasbiga iyo bixitaankaas ay tahay wuxuu raadinayo mucaaradnimo ama boqortooyo ama sabab kale. Misaal yuu usoo qaadanayaa ka Caaishata wazubayr wa Talxa wa Mucaawiya wa ashbaahahum wa ashbaahihim, kuwa iyo waxa la midka ahee. Markaas wuxuu ku leeyahay suu usoo wado haddana misaalo kaluu keenayaa. Marka dambe wuxuu leeyahay: wain kaanuu akhbatha min alkilaabi waalkhanaasiir, nacuudu billahi min dalik. Waxay ka xun yihiin kuwa ayaga ah eeyaha iyo doonfaarada ayay ka xun yihiin buu leeyahay. Haba ahaadaan kuwa ka xun eeyaha iyo doonfaarada, laakiin nijaase ma aha. Wuxuu iska dhigayaa sidii kuwa difaacaya. Wuxuu leeyahay nijaase ma ahan oo culimadanada agtarkadana meeshay mareen sax ma aha, laakiin gaaladana waa ka cadaab daran yihiin, eyga iyo doonfaarkana waa ka liitaan, waana ka xun yihiin buu leeyahay.
Ana bikulli basaada marka rasuul xaaska rasuul, yani marka marwada rasuulka dul rasuulka waa la duraya. Ana bikulli basaada marka rasuul xaaska rasuul, yani marka marwada rasuulka dul rasuulka waa la duraya. Dhiigga markaad isku kicinaysa ka hor kutubtaada waxa ku yaala ka huf oo dheh waa qalad, sax ma aha.
Maadaama haddaba uu nasiiyey ninka la yidhaha Jabarti qaacida dhahaysa Nebi Maxamed xaaskiisa oo wax laga sheego ama haddii laga sheego waa xaaskii waa Nebi Maxamed oo wax laga sheegay. Waxaan halkan kusoo bandhignay caddeemo dhowr ah iyo wathaa'iq in culimmadiisii qeybo ka mid ah oo raggii ugu waaweynaa ah, rag waaweyn ah sida Khumeyni iyo Majlisi iyo ragga kalen sheegnayba, inay leeyihiin inay gaalo tahay, inay maaragtay ahlunaar tahay, inay cadaab gelayso, in lagu misaalinaya akhbath min alkilaabi waalkhanaasiir lagu misaalinaya. Waa xaaskii nebiga, gabadh nebigu jeclay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa inuu dhaho culimadan Nebi Maxamed bay dureen, maadaamuu yidhi xaaska nebiga oo la duro ama wax laga sheego Ama la dhaleeceeyo waxa weeye waxay fursad u tahay ama ay geenaysaa in Nebi Maxamed wax laga sheego. Waa sax, nimankaana wax ka sheegaan lena, waana tusaale bes ah. Haddaan u jeedno istiqsaa iyo inaan soo bandhigno dhammaan kutubtooda waxa ku jiro ee ka sheekeynayo Caaisha iyo duraya Xafsa, lama koobi karo. Dabcan Almajlisiga aabaha ayaa ka mid a Rawdatulmuttaqiinka, laakiin mar kale aan soo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حب آل نبيكم أخلت جماجمكم من الألباب، تمشون في درب الضلال معتب.